7500, 6500 baa lagu imaadaaye.
Ii sheegay saaka, wallahi 8000 baa la ii sheegay.
Haa, imika way qaaliyoobay, mar walba step by step.
8000-aa lii waa lagu baxay. Ay, ilaa tigidka, laakiin waa 4500 ilaa tigidka.
Haa.
Haye.
Marka wakaay.
Belarus ilaa Poland.
Walaahi taas war kama haayo, qof iyo nasiibkii waayo.
Laakiin location haddii
Jaamacadda cadaacada u tagtay oo real mise inaa baxday rabtaa?
Haa.
Sii dhaafayna. Anigay fiiri, waxaa jira dadka qaar oo yacni locationka garanaya, locationka haya. Marka haddii aad locationka garanaysid, locationka qaadanaysid, saasaad Poland ku gelaysaa. Laakiin haddaadan locationka garanaynin, marka ayaa ku kaxaynaya, wuxuu kaa qaadanaya adi lacag 4000 ama 3500 meelaha.
Haye.
Marka waxaas.
Wallaahi waa run, adigu lacag dhowr iyo toban kun ay noqonaysaa ilaa Jarmal meeshaad soo. Wallaahi waa lacag qaali ah, xabiibti, oo Yurub lagu tegayo oo raaxo lagu tegihiyaa.
Raaxa ma jirtay Poland waxaad sameynaysaa rafaad dhan ah.
Poland iyo weliba Belarus dhexdooda intee ku jiraysaa, walaale? Baabijin waa ogey.
Wiig bay qaadan.
Baabaje asagu muu soconin, damana u lugeyn. Baabaje hay'ad baa qaadatay asaga.
Asagoon socon intuu ku jiray waa ogeyd ha.
Haa, asaga hal cisho ee keynta tegey, kabacdi wuu soo noqday. Isaga hay'ad baa qaadatay, asaga toos baa looga dejiyey Poland.
Haa, oo asiga isagu kayntii ku jira hay'ad miya?
Maye, keynta wayse soo duduubaya, wax islaa dadka yacni viewski iyo waxaas iyo wax Soomaalidu wax uga samaynayay, laakiin wuu soo noqday asaga. Kabacdi bay hay'adan iyo hay'adan ba ogolaansho siiyeen, taasaa qaadatay.
Haye.
Isaga Poland baa toos u qaadatay.
Allah, asaga ma Poland qaadatay? Haa, wallaahi bilaahi waan arkay inaa maaragtaa isugu kaymaha ku dhex jira oo si u rafaadsan yahay.
Haa, isaga ninkaas rafaad maan aragba, isaga jawi degan buu soo galay.
War dadka xagee ee hoobay, xagee taabta? Na xagee taabta?
Haniyey.
Haa walaal.
Maxaa u tuur dadki, maxaa u tuurtan dhegeysanayay?
Wallaahi waan garan waaye. War bal soo qaqabsada, meel baan taabtay, meel baan taabtay. Qof baa isoo walaalin faydgareeyay oo mooji anoo islaa ku jirtid baan meel taabta.
Haye, aniga Xamaraan kaala soo hadlayahay. Waxaan rabaa inaan Tunisia imaado, ma fahanti?
Haye.
Haa, marka baasboor Soomaaliya haystaa, waxaan rabaa inaan halkaas aan bal soo fiiriyo. Dad badanaa ii xayeysiinayay.
Waa lagugu soo dhaweynayaa walaale, imow.
Hay, qarash meeqa iiga bixi karta marka?
20,000.
20,000 waa khaaliye.
Waa walaa, intaasa lagu yimaadaa.
Hay.
Waa walaal.
20,000 way badan tahay. War soo qabsada, soo qabsada.
Intaasa lagu yimaadaa walaalo.
Okay. 4000, 4000 midaas soo qor, 4000. Maalin ma idin tahay tirtaan?
Yaa walaalo.
Hadda maalin may nii tahay ama habeen?
Waxay noo tahay walaalo maalin.
Okay. Waa fahmay, waa fahmay. Okay, walaalo, maalin wanaagsan.
Hay walaalo. War ilma adeerayaa. Ah, alla madaxay xanuunay saan idinla buuqay wallaahi. Aan idinla buuqay, idinla waxay sameeyey, ma fahanteen? Mida kale meel ay ka baxneen marka.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal hani, ii waran, see tahay?
Fiican walaalo.
Hay, caweyska iyo jawiga ka waran?
Alxamdulilah walaalo, waan fiicanahay. Haye habri macaanteeda.
Adiga iyo asxaabta maxaa caawa ku haysaan meesha?
Wallaahi walaal waa iska sheekaysan, waa isla sheekaysan.
Asalaamu calaykum. Iska waraabaya qurxey.
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Waan gartay. Hajuu soo dhawow walaale.
Waa saas. Adigu maxaa haysaa Khaliifo? Khaliif maa lagu dhahaa? Khaliif.
Walaale Khaliif, Khaliif, yes.
Xagaad joogta Khaliifo?
In adeer waxaan joogaa Garowe, Puntland.
Maasha Allah, caasimadii dalkayga.
Aad iyo aad. Xagee joogtaa adigu haniye?
Walaa waxaan joogaa Asia, Indonesia meel dhaho.
Indonesia, wow. Indonesia. Ma waxbarasha u joogtaa halkan?
May walaahi, qaxooti.
Oo halkan qaxootima loo aadaa?
Ah, Soomaalida meel kasta qaxooti bay u aadaysaa.
Malaysia iyo halkaasan ku ogaa xoogaa Soomaalidu meelaha ay aadi jireen. Indonesiana ma la aadaa?
Leeyahay halkan Malaysia daris la tahay.
Waa malaynayaa, haa.
Ah, marka iyadana waa qaxooti.
Waa meesha ugu caalamka waxaa la yidhi meesha ugu badan oo muslimku ay dadka ugu badan muslimiinta ay joogaan waay.
Wallahi waa saxan tahay, haa, waa meesha ugu muslimka badan dunida, mafahant?
Aad iyo aad. Laakiin waa dad yaryar oo sida indha waa Eeshiyaanku waa indha yaryar way dad indha yaryar baa ku nool Soomaha.
Haa, way indho yar yar yihiin ayagii. Waxaa isku eg Eeshiya, Malaysiyaanka iyo ayagu isku eg yihiin, isku mid le weeye, iyo Filibiinka.
Inaadir, laakiin halkan waxba ma dhex yaalaan maad xaggaas meelaha kale uga gudubtid oo safar baad ku tahay meesha bise waa deganaansho caadiya iyo waxba?
Iska ahay inaa ay wadaan ma ahee, kolay inkastoo aan transit iskaga ahay oo aan ku sugaya ayaga, ma fahanti, haddana iska joogaa.
Kolley meel kastoo aad tagtay halkan Soomaaliya waxba ma dhex yaalaan, waa dhaantaa baan malaynayaa.
Aan wallaahi xagga amniga walaal iyo way dhaantaa wallaahi, siyaabo badan bay u dhaantaa, iyo dee adigoo wax iska sugaya, iskana degan, waxna sugaya.
Absolute. Ma xitaa xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo soo ma?
Wallaahi waxbarashada wadankeenaa dhaama, ma fahanti?
Haya.
Waxbarashada wadankeenaa dhaamo oo ma dhihi karo way naga waxbarasho fiican tahay, laakiin muxuu ahaa halkan nabadda iyo waxyaabo saas iyo idoo qaxooti sugayay ma aheen, waxbarashana ma taalo, caafimaadku waa iska caadi oo lama dhihi karo waddan hadda caafimaadkiisu maasha Allah yahay weeye. Marka waa iska normal wallaahi.
Absolute.
Mana xumo mana fiicno.
Wallahi ma insha Allah walaal, Allah kugu garab galo. Meesha Soomaalidu ka waran, see u joogtaa? Ma dad badan baa jooga mise waa ku yadha?
May, way ku yartahay. Soomaali badan ma joogaan walaal, way ku yartahay, way ku yartahay. Si Malaysia uga badan tahay Soomaalidu.
Malaysia aad bay u joogaan, rag badan oo ka gala Yurubtaan aqaanaayo meesha waa bisaalan tahay Malaysia in Yurub laga galo.
Oo taariibeen baa.
Wallahi qaar rag loo dacwooday iyo badanaa waa dad loo dacwooday oo wax iibsaday iyo farsamooyin bay ku galeen. Miyaa laga tahriibi karaa halkaa?
Iya walaal.
Halkaa miyaa laga tahriibi karaa? Kuwaan aan kuu sheegay rag dad loo dacwooday iyo dad layman iibsaday ay u badan yihiin.
Maya, maya, wallaahi lagama taariibi karo, laakiin xaggan baa dacwadda Yurubka, maaragtay, dacwadda Yurubka ah.
Haa.
Hal maxay ahayde, hal bil baa maxay ahayde lagugu dhammaynayaa arrimahaaga oo dhan, fahanti?
Haa, way ka fududahay, waa aad iyo aad bay uga fududahay.
Hal bil baa dacwad dhamaynayaa ku baxaysaa, hal bil keli ah.
meelahan Afrikadani Haa, aad iyo aad. Warina adeer, horta dee hadday meesha Soomaalidu ku yadhahayna iswalaalsada oo is urursada. Adigana Allah kuu fududay inaad gabar Soomaaliyeed baa tahay meesha aad joogtid. Wadankee baad ka soo jeedaa xagga Soomaalida, gobolkee ka soo jeedaa?
Wallaahi Garowana waa kasoo jeedaa, Laascanoodna waa kasoo jeedaa.
Maasha Allah, maasha Allah, labada meelood oo aad u wanaagsan baad ka soo jeedaa. Allah ku barakay. Ma abti iyo labada hooyo iyo aabba kasoo kala jeedaa?
Haa, hooyo Garowe kasoo jeeda, aaba Laascanood.
Maasha Allah, abti baaban ku ahay, abti xabiibi Shiina Culey baa laga hayaa.
Markaad igu tiri Garowe waan jooga, anigu dadka waan ka jeclay moogta reer abtigay.
Haa.
Waaban iska jeclay Ilaahay amarkiis ree abtigay.
Aad iyo aad.
Marka abti macaan soo dhow, waa mahadsan tahay. Respect baan kuu hayaa abti macaan, madaxa ii saaran tahay.
Abti waa mahadsan tahay, aad iyo aad guuleyso oo kuu ducaynaya meel khayran oo Ilaahay ku mariyo insha Allah. Waa kugu jiraa dabcan waxaan u malaynayaa anigu waa kusoo follow gareeyey, follow backta ii soo celi.
Celinaa.
Aynu Aynu
Abtigay. Waa kuu celiyey hore hore abti, laakiin private ku jira ciwaankaagee.
Private abtiyay waa maxay? Waxaan si fiican uma aqaanay.
Abti waxaa la laguma soo follow garayn karo, ma fahanti? Markaan hadda follow wakaas wii sheegaya ciwaankaaga intaad kor tagtid ama qof yaqaana baa meesha private account ku qoran tahay baa ka bedelaysaa, ma fahanti? Public-gaa ka dhigaysaa.
Abtiyay bal haddaan eegayaa, ii kaadi aan eegaya, waan kugu soo baagayaa.
Haye abti, fiiri. Oo wallaahi mid caadi ii garanaysaa meesha timid oo reer khalafinay dhalay yaa adiga ku sheeg dee. Maya habo, habar yar, reel Gaalkacyo fiiri, Gaalkacyo caasimadeeda waa xaggee? Gobolka macnaha Puntland oo dhan caasimadeeda Garowe miyaan ahayn? Ma dhahaysid hadda Sool markaa yidhi, anigu hadda toos reer Sool ma ihi, tuulooyinkii meelahaasi Boole meelahaasi kasoo jeeda, ma fahan? Laakiin caasimadii baa la sheegtay, qofka waxaa lagu garanayaa caasimadii hadduu sheegto, ma fahanta? Marka sidaa haa, ma reer Boof waa tahay habar ay koris, laa ilaaha illa Allah, dadkaygii baa tahay. Marka haddii Puntland oo dhan Majeerteen oo dhan waxaa lagu garanayaa caasimadda markay kasoo jeedaan Garoowe. Waxaas hooyaday Garoowe kasoo jeedaa ma ahan inay reer Garoowe tahay. Wax fahan, ma fahanti? Marka intaa wax fahantida aa fiican. Hadaayahay soo codsanineen dadkaygaan iskala xaraabaysan inu ma jecel moogta inaan dadka ka qabsado. Marka markii dhaweyna dad anagoo sheekaysanayna baa qofa islahaa aa ku jirtisa show, waxaan taabtay guestigiiba, remove guest baan iri. Marka saas weeye xaalku. Maxaa weeye, maxay qofkan dhahay? Xabta qaxootiga wadanka Indonesia ma leeyahay? Soo qabso horta su-aashaada, ilaa caawa bay taagnayd. Qofkan soo qabso, si fiicana kula waramaa. Aniga qofkii oo straight ahayn waan ku jejeesaa, qofkii straight ahna maxay ahayday dee straight maba tiig, ma fahante?
Marka soo qabso walaal, inaa straight tahay in kale anaa ku kala ogaanayo. Su-aalaha markaasaa kaaga jawaabaya, ma fahamti? Haa, qof waxaa jira su-aalaha iska kaa soo weydiinayo, laakiin been karta asoo wadankii kula joogo su-aal ku weydiinaya. Hadda inankii markii dhawey degay oo kale 20,000 ku lahaay wadanku joogo. Dee hawar wakaa, alla laa ilaaha, soo idinkii war Puntland oo dhan caasimadeedu waa xagee? Miyayna reer Garowe ahayn? Maya, hooyaday waa naag reer Mudug ah oo waxaan ku yidhi indha cas cas oo keliyuhu madow yihiin oo wadnuhu madow yahay oo beerku, istakfirla, intaan islaa ammaan hooyada ilaa aan iska habaarin, ma fahamteen? Marka dee walaal khadkaa kaa xun qurxay. Marka laa ilaaha illa anta, isku wada habo habo, isku wada habo weeye, maasha Allah. Marka idhegaysta, qofku caasimaduu ka soo jeedo, meeshii wadan maamul goboleedka kale uu degan yahay caasimadiisa baa qofka lagu garanayaa, ma fahamti? Laakiin hooyaday inay naag reer Muduga tahay waan ogahay, waanan la socdaa. Walaal Aryan, qofkaan Aryan ugu qaban tahay maku soo anigu naga gal, naga gal. Walaa qofkaan iskuma waqooyaa nuu geli. Bismillaah, qofkaan su-aalaha igu wareerinaya kumaba macnaha gastigana ma soo galaysa. Su-aalahaaga in lagaaga jawaabana waa rabtaa. Gastiga soo gal, bacdayna lagaaga jawaabay su-aalahaaga. Wareer ilaa caawo. Inta kale Aryanna kugu qoran horta soo jiidaasu. Waxaan u malaynaa inaada garanayn sida loo soo qabsadee, ma fahante? Marka adiga habar maree Khalaf baa ku dhalay, maree Khalaf baa ku dhalay. Wallaahi wax ka macaan ma lehe, weliba reer Khalafnimada aada u sii macaan. Marka qofkii su-aal doonayo, dee su-aashiisu ay dhab tahay, walaal gastiga soo gal, si fiican oo dee daacadnimo oo qurux badan baan kaagaga sheekeynayaa. Dad baa midda kale iska kaa weydiinaya su-aalo ku wareerinaya, inaa xeebsatid jecel, inaa xabeebsatid jecel, inaad maanta o dhan u daldalantid jecel, haddana kula joogo wadankii. Wallaahi anigu kaftanka maalin yacniga ma keelo, ma fahantay? Wadanka haddaada joogana aa maqan tahay oo daacad kaa tahay, su-aalahaaga waan kaaga jawaab. Laakiin markaan arkay inay su-aalahaaga been been yihiin oo aniga aa rabtid inaa maskaxda iga dawaqis, igama dawaqinaysa. Waryaa, 40 sanaa saa ku jiraa, ma fahantay? Ima waali kartid. Sanadkaana 41 ii ah. Marka wax kaste waa fahmoyaa, waalininayaa khayo. Habarar soo qabso. Umu laa ilaaha ila Allah, gabar reer Khalafa miyaa maantoo dhan ila joogtay? Ma naag reer Khalafa baa maantoo dhan ila joogtay? Haa, dee sanadkana walaal kowdii anigu dadka qarsada ma ihi, moogtee? Dadka qarsada filkooda ma ihi. Waxaana filter way filter haddii iska dejiyo. Waryaa, ayaydiinaan kasii waa, ayaydiin baa kasii waalaya, ma fahantay? Marka maxay aheeday, ii sheeg. Aniga waxaan jiraa 41 sano. Sanadkan macnaha weli ima dhammaanay, 41 bilaan jiraa, laakiin sanadkan hadduu ii dhammaado anaa kusoo qabanaya. Ii fadhimi haye, anaa kusoo qabanaya. Sug. Aryan, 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 anaa kusoo jiidaya. Marka kusoo jiida accept idhe. Anaa iwareerihaysaa waryaa, waryaa, anaa iwareerihaysaa miya? Maxaa kugu qoraa mugga? Aryan miya? Aryan. Marka aniga 41 bilaan jiraa, 41 bil ah. Gastiga ma gelay miya? Yaabka yaabkiis intaa kasoo gelay. 41 bilaan jiraa, bishaa January eh hadda dhamaatay, samay dhamaan weli.
Qofku wuu cara, khadka kuma jiro. Doofaar dhe aan laga doofaarsanee kuma jirto khadka. Soco midha, su-aal damaana kaaga jiraan. Wallaahi ma Dhulbahantaha dhibaatadaas leh? Ilaahay amarkiisa, anigu waxaan arkaa, mataqaanaa, anigoo maxay ahayday, ii sheeg, da'da weyn iskaga cararayaan is arkaa. Waryaa, dhibaatada ma Dhulbahantaha ma joogtaa? Aryan walaal, gastiga ku dhufo bal. Gastiga muxuu ku leeyahay markaad ku dhufatid? Sagal, gastiga ku dhufo. Gastiga wuxuu ku leeyahay, ii sheeg.
Anaa soo socdaa, anigu aroortaa soo dhawey, aroortaa soo socdaa, soo dhawey, soo dhawey.
Goorma imaanaysaa?
Waa aroorta. Airportka mad igu soo dhaweyni, airportka mad igu soo dhaweyni.
Dee maxaa dhacay? Iisoo sheeg adigu, in marka kaliya aad tegaysid ma waalan tahay?
Waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa.
Maya, soo dheeree.
Meesha muqumad ma taallaa iyo caano geel?
Sheeko habar jeclaa ila soo gashay.
Inaan muqumad iyo caano geel ma igaga soo horreeyaan? 10 sanana waa joogayaaye.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maya, waxaan ku uri caana Laakiin wax u dhow heli maysid.
Shimbiraha. Inaad radano shimbiraha ma cuno.
Chicken waad helaysaa, malay baad helaysaa, badda wixii bahal iyo cayayaan iyo hangarla joogay aad helaysaa. Maxaa ku falay marka mukumadii waxay
Ayo baay, maana hangara la cuni karaya.
Iyo waxaan ku uri wallaahi qolof iyo balaayo walaalo wallaahi.
Meelaan doonaya.
Ii sheegayaa maxaa khaldan dee? Matalo ma hadda ka hor baan muudi wax ku geliyay intaad wax ay ii soo qortay. La walaalo sharafee horta aryane ina adeer wuxuu kaaga jawaaba. Haye, waa kugu jawaabayaa.
U jawaab inaanta, u jawaab.
Okay walaalo, su-aashaada ii soo weydii. Wallaahi si fiicanoo waxaan kaaga jawaabaya walaalo. Maxay ahaydee leh bini aadantinimo leh. Walaalo sharafey, mar horena su-aasha waa i weydiisay. Waxaan ku idhi qaxooti wuu leeyahay, laakiin kaam lagu xaroodo ma laho. Kaamka ayaan dhaweyd baa la baabi'iyey. Magaaladaad gees ka degaysaa, kaarkaagaa lagu siin shafqabow, aayar giminaad raaxaysanaysaa, qabowsanaysaa. Ma fahantay? Haddii aad adigu ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, midda kale ma ilmaha wadataa, ma single baa tahay? Inta iga soo jawaab. Anaa su-aalaha laba lama kugu laqsiyahaaye. Arya hay tahay muga mar horead iisoo sheegi lahayd. Arya intan in ka daran baan kuusoo sheegi lahaa, ma fahan? Marka iisoo
Hadal ma anagu waxa fahmi inaad gashatay wixii caadiga nagula hadal. Kufurta bilaahi baanu garanaynaa, aan kafaara gud lahay. Waa tii ciidda Buuhood la midhmidh loo qaadaa.
Oo ciidda burcabadka dhehda walaalo.
Maya, annagu ma nidhaahdee. Waxaad maqlaysaa qof halkii ugu dambeysay, wallaahi kufurta bilaahi aan kafaara gud lahay, waa tii ciidda Buuhood la midhmidh loo qaadaa. War ciidda la qaadi maaye.
Yar miyaa taa walaalo mise da' weyn? Macnaha intaa kaliya da ani sanad aa iisoo qiyaasa, laakiin iisoo qiyaasa waa anaa qof weyn ayaa qof yar isaa. Fiiri, anaa hadda kuusoo sheegaya si qofkaan jawaabay. Haddii walaala aad jirtid 30, haddii aad jirtid walaalo ilaa 20 sano, ilaa dhowr iyo 20 sano, waxaa isku dhiibi kartaa, maxay aheeday, da-yar 16 sanood, 15 sano aa isku dhiibi kartaa. Markaad 15 sano isku dhiibtid, hay-addu ayakaaba ku qaadanaysa. Markay ku qaata, guriga ku kireynayaan, lacagna waa ku siinayaan. Waa under age haddaa isku dhiibtid, under age oo aa isku dhiibtid 18, 16 sano, 15 sano aa isku dhiibtid meelaha, ma fahantay? Ayakaa ku qaadanaya, guriga ku dejinayaan. Haddii ku qaataanoo guri ku dejiyaanna, ayagaa gacanta kugu haynaya dalxiisyadaada, caafimaadkaaga, waxbarashadaada, intaba ayakaa qaba iyo caafimaadkaagaba, ma fahantay? Waa haddii aad maxay aheeday isha under age isku dhiibtid. Haddii aad isku dhiibina, waxyaabo yarar oo la qaataa jiro. Haddii nasiib au leeda qaadanaysa, hadaad nasiib leeda aada qaadanay, aniga xataa ma qaato. Marka waa se su-aal kale ay weydiinaysa ma jirtaa? Soo tuuba, soo baas. War Ilaahay ay baray, war Ilaahay ay baray, soo baas aqwantee.
Wallaahi bilaahi, reer Xamarkii baa yaabay, way yaabeen mise yaaceen weliba.
Xamarkii waxay dhaheen, qofta xaggee kasoo baxda?
Waa ayoo hoogay, war Dhulbahantoo gabadhiina qabsada, war umkii qabasho leedahay, war waliya.
Arya ma arya ma.